Waxa weeyaan, haddii aanad objectively waxa adduunka ka socda aanad akhriyin, weliba meelaha researcheska lagu sameeyo, strategic studieska reer galbeedka, Maraykanka iyo Israel iyo kuwa China iyo Turkiga, haddaanad gelin, waxaan socdaa waxa weeyaan waa waxaad jeceshahay, waxa weeyaan waa wishful thinking bay kaa noqonaysaa iyo ideals. Siyaasadduna kuma socoto waxaad jeceshahay iyo ideals. Siyaasadda iyo strategigu waa 2 plus 2 is equal to 4. Kolka anigu maan odhan, waxaan galay strategic studieska Israel. Can you imagine inaa December la ictiraafayo? Robert Lansing Institute ayaa qoray bishii November. Maxaa la yidhaahdaa, meelo fara badan, Jerusalem Strategic Institute, maxay ahayd, meelo fara badan, maxay ahayd, Moshe Dayan, even Sadat and Ben Gurion, meelo badan ood geshid waad arkaysaa in waxyaaba badan la qoray. Kolka in ay wax soo socdaan waa la hubay. Waxaana la leeyahay Ethiopia iyo Kenya iyo dhulkaasoo dhan waxaa lagu ogaa 2 weeks horteed ayay officially ay u ogaayeen. Kolka waxaan isugu soo gabagabeynayaa, Israa'iil maxay u recognize garaysay Somaliland? Israa'iil, qofka Israa'iiliga ah, Daahir Cumar iyo anigu nama kala taqaano, laba laba qof oo Soomaaliyeed. Laakiin why ay Somaliland ay u doorteen? Maaha because of Ciro, maaha because of anuu Boorama ka soo jeeda. Daahirna laguma nicin because of he is from Gedo, laakiin waa geostrategic and positioning around the key maritime routes. Waxay doonayaan inay degaan areadaas. Already waxaa la qabsaday. Cabdilaahi, waa waxaan ku raacsanahay. Waxaan akhriyayay Sacuudigoo barnaamij la promote gareynayo toddoba qaybood in loo qaybiyo. Haddii toddoba qaybood loo qaybiyo, this will be the end of Islamic, maxay ahayd, Islamic religionka basiskiisii, labadii xaram, Khaadim Alxarameyn. Halkaasay sheekadaasi ay ku dhammaanaysa. Kolka waxyaaba badan baa ka dambeeya. Waxaa la qabsaday Xadramowt. Xadramowt, south from Cadan ilaa iyo Masqad, waxaa haystaa, maxay ahayd, waa pro Israel imika. Nin Cidruus la idhaa oo, maxay ahayd, South Yemen laga gooyey Yemantii kale, barnaamijkaasaa socda. Almost de facto state weeyaan, de jure-gun baa ka maqan. Waxaa muqaabilkiisa on the other side of the badda waa Somaliland. Kolkaa Somaliland, kolkuu uu hadlayay, maxay ahayd, Netanyahu, wuxuu sheegay, maxay ahayd, very important statement ayaa qoraalkiisii ku jiray jaraa'idka, maxay ahayd, ay wada qorayeen, maxay ahayd, jaraa'idka Israel, waa Montevideo, maxay ahayd, Declaration. Kolkaa waxa weeyaan xuduuday leedahay, caynkanay tahay, 5 million baa ku nool, sidanay ku nool. Kolkaa Waa in la dego areada waxa iyo Baabilmandabka. Halkaa maxaa laga monitor garaynayaa? Waxaa laga monitor garaynayaa trade flowga ayaa laga monitor garaynayaa iyadiyo Suqadara. Waxay helayaan strategic ally. Dadku waa waxay yani waxay doonayaan in ay state iyaga u gaara ay abuuraan. Kolkaa maanta Hargeysa waad arkeysa iyo meelo fara badan dadku siday isugu soo baxeen. Waxaa la promote garanayo for a long time relative internal stability and intelligence sharing, waxyaaba badan. Somaliland maxay ka helaysaa on the other side? Way qoreen. Maxaa waxay idhaahdeen? Somaliland dadka ku nool waa in dhaqaale ahaan wax badan la taraa. Maxay tarayaan? Waxa weeyaan waa in lagu dadaalaa over all things social development programs oo ah housingka, child careka, healthka, educationka, waxyaabaha laga taageero, iyo agricultureka iyo other economic fields. Waa in la encourage gareeya bay yidhahdeen rail roadka Berbera ka baxaya ee Addis Ababa gelaya. There are some tangible things. Go back, waxaan arkay oon anigu aan darsay ilaa waqtigii Cigaal ilaa imika over 121 qoraala ah oo laga qoray oo ay ka qoreen dad, maxay ahayd, adduunka magacyo kale fara badan leh oo xitaa boolishu ku jiro, oo lagu promote garanayo Somaliland. Kolkaa for this long time ayaa adduunka laga dhaadhicinaya inay beacon of democracy ay wax tahay. On the other side, haddii xagga kale aad tagtid, and the other important thing waxa weeyaan ee kale laga ay aad interested ugu yihiin waa foothold in Bab el Mandeb, gate of Bab el Mandeb oo Masar laga controli karo. Kolkaa waxaan oo dhan waxaa lagu dagaalamayaa geopolitics. Geopoliticska investment baa la geeyey, waqti dheer baa laga shaqaynayay, dowladaha lacag ku kharash gareeyey. Kolkaa waxaan laga dagaalamaya waa geopolitics in the real sense. On the other side maxaa ka socday? Waxaa ka socday waxyaaba fara badan oo, maxay ahayd, mar walba fragmentation, burbur, qabyaalad, maxay ahayday, alienation, inaa xitaa, maxay ahayday, cantonments la sameeyo, maxay ahayd, structurally la kala furfuro. Waad arkaysay kolkii aad Kismaayo lagu shiray, Jubbaland ha raacda lalahaa, maxay ahayd, Kenya raacaysa Faroola u lahaa ee sacabka loo tumay. Nobody say a different word. Halkaasaa la maraya. Kolkaa waxa weeyaan anigu I agree with Gelebar. Waa accumulative, waa wax sanado fara badan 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 laga shaqeeyey. Kolka Gelber arrimahani it is gone case. Waxa weeyaan waa arrin, maxay ahayd, socotay. Iminka sheekadu Soomaaliba waa taalaba. Soomaali baa san yeelaysaa, kana la yeelayaa, kana la yeelayaa. Waxaa hirdamaya Turkiga, Israa'iil iyo Maraykanka oo dabada ku wata. And I don't believe Maraykanku ma oga, waa lagala tashaday.
Maraykanku wuxuu yidhi imika diyaar uma nihin, but we are going to study. Statementkiisa eeg, the same statement bay Ethiopia maanta ku dhawaaqday. Waxay yidhaahdeen waqtigan xaadirka ah we are going to study strategically, waxaana yeelaynaa daanaha Ethiopia. And Horn Review waxa weeyaan waa jaraa'idka badanaa afka Ethiopia ku Googleka geli Horn Review, maanta waxay soo saareen waa codkii dowladda. Waxay yidhaahdeen we are going to study waxay Ethiopia dani ay ugu jirto ayaan eegaynaa, kumana degdegayna buu yidhi. The other important thing ay sheegeen, waxay yidhaahdeen Ethiopia interestkeeda inay foothold ku yeelato the Red Sea-ga iyo Gulf of Aden ayaa important ah. Kolkaa within that context ayaan ku eegaynaa, strategically baan uga fikiraynaa, qaraarkaygana kuma degdegayno. Kolkaa iminka waxaa socda Maraykanka iyo iyaguba wax la yidhaahda backlash baa jira. Backlashkaasna halkuu gaadhayaa? Waxyaabahan maxay ahayd, waxyaabahan la qorayo, maxay ahayd, ee laleeyahay "We reject this, we reject that," iyo statementskan lasoo bixinaya macno badan ma leh, laakiin real risks wax ka bedeli kara ayaa la eegayaa bisha soo socota ilaa labada bilood ee soo socota. Then things will change. Kolkaa waxay ahayd waxani waa wax laga shaqeeyey oo for a long time la eegayay. Kolkaa Turkiga oo dana fara badan ka leh oo investment badan geliyey iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo labadaba u dhexeeya oo interest ku leh iyo Sacuudi Arabia oo lagaga adkaaday dagaalkii Yemen, all this ayaa ciyaarta ku jira. Kolkaa hirad maaha easy, ciyaartu maaha easy. Waxa weeyaan mana aha emotions iyo waxaanaan jecelahay, waxa weeyaan waa aniga what is in it for me, aniga maxaa faa'iida igu jira.